Kugu qoran tahay. Qofku inuu godobtiisa ilaawo ma aha. Ninka ku dhibaateeya waa inuu meel kugu qoran yahay. 100-ka sane soo socdana waa inaad ka harsataa, waa inaad la dagaalantaa, waayo ninkani mar walba threat buu kugu yahay. Libaax hadduu halka kugu soo fadhiyo, dee waa inaad xal keentaa. Waad ogtahay libaax baa deris kula ah, macnaheedu maaha inuu gurigaaga joogo, laakiin soonahaagu joogaa. Soo marka maaha inaad ka taxadarto, inaad ka afeefato. Anigu iyaga libaax kama wado, laakiin tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa. Threat bay kugu yihiin. Waxan waa threat, inay ku dilaan bay rabaan. Qaabka kugu dili lahaayeenna ama siyaasad bay kugu dilayaan ama qalin. Hadda ninkan daasi maxaa la Daawud Bisile, maxaa looga dhigay wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga? Waxaa looga dhigay hay-adaha inuu usoo dawariyo, inuu yidhaa dhulkaanaa matala, wixii deeq aad haysaan aniga igu soo wareejiya. Waa ninkii intuu cararay tegey ee maxaa la Nairobi tegey weeye 2024-kii. Waa ninkii yidhi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn annagaa matalna. Hay-adihii baa la yaabay, waxay dhahan war goboladan maamul bay samaysteene, adiguna ma matashide, dowladda federaalka Soomaaliya waa aqoonsan tahay. Walaalow, adiga wixii Puntland aad ilan Puntland baad u tahay baa la yidhi wasiire, wixii aad xaq u leedahay Puntland anagu waan u haynaa. Xitaa waxaa la gaaray mashruucii dhammaa ee barwaaqa la oran jiray ee Puntland qaadanaysay ugu yaraan at least mataqaanaa 15-kii sano ugu dambeeyay gobolladeena deegaankeena ku qaadanaysay, ay bixinayeen mataqaanaa hay-adaha sida IMF ta iyo World Bank iyo deeqihii la bixinayo oo dhan. Dee waad ogtahay in la xanibay. Waxaa loo xanibay oo waa la wareejiyey, xitaa weliba waa la kala qaybiyey. Fiiri, waxaa la siin jiray Puntland iyo Somaliland, waxaa la siin jiray 18 milyan miya, ma aqaan. Marka 18-kii milyan sagaal iyo sagaal baa la kala siin jiray. Marka waa la kala jaray, lix innagaa layna siiyey, lixna waxaa la siiyey Puntland, lixdii kale soo hartayna waxaa la siiyey maamulka Hargeysa. Marka lacagtii way ka wareegtay, lacagtii awal qaadan jireen. De kana wuxuu oran jiray anigaa dhulkaa matala, anigaa laysoo marsiiye. Waad ogtahay hadda waddooyinka inay xidhan yihiinoo dadkoodii mataqaanaa ee busaarad iyo gaajo iyo waa waxyaalihii deeqaha caalamka wey iyo mataqaanaa canshuurtii gaadiidkaaga laga qaadi jiray. Marka wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Sidaa darteed dadkayga waxaan rabaa inaan mid u sheego. Tusaale ahaan 2019-kii ilaa 2023-kii boqol iyo su gabadha usoo diraya 148 milyan oo maxaa la si gabadha halka soo saartay, walaalay, halkaa soo saar. 148 milyan baa laynoo qorsheeyey. 148-ka milyan ee laynoo qorsheeyey, Ilaah baa idinku dhashay, hal marshuuc deegaankeena ma lagaga qabtay? Hadda waxaa loogu talagalay Sool, Sanaag iyo Cayn baa loogu talagalay. Anigu document waxaan hayaa, documentiyaan hayaa, qoraallaan hayaa, hay-adaha iyaga dhex maray. Marka walaalayaal, reerkana dagaal bay kugula jiraa. Laba reer baa dagaal kugula jira, reerkan Isaaqa la yidhaahdo iyo reerkan Majeertaan. Cid kaloo maanta dagaal kugula jirta ama dhulkaaga duulaan ku ah ma jirto walaalayaal. Tolnimadan waxaad ka hadlayso walaal wax layahay ma jiro. Tolnima iska ilow. Dhulkaaga iyo deegaankaaga yaa ka soo cararay ee difaacayay 2002-dii, 2000 iyo xilliyadaas? Soo maamulka Puntland ma ahayn? Ciidamo sooma ahayn Harti iyo isugu jira? Sooma waxay difaac la rabay inay difaacaan? Sidee ku dhacday ciidankaaga in magaalada laga soo qaado, in Muqdisho la geeyo, in mataqaanaa madaxweyne Soomaaliyeed lagu noqdo, in kursi lagu fuulo, dhulkaagana in lagu wareejiyo Iidoor oo beesha dhaxa ah, si mataqaanaa ninka Majeerteen madaxweyne u noqdo? Dhulkaagiibuu saxiixay, Etoobiya ku wareejiyey. Itoobiyaanka wuxuu ku Etoobiya maxaa la nimankan SNM ama maxaa la ama Hargeysa jooga ama maxaa la Waqooyi Galbeed ayaa waxay leeyihiin ama ku doodayeen xilligaa, maadaama ay dhulkan ay rabaan, waxay oran jireen nimankan maxaa la yidhahda Ogaadeenka ama ONLF baa dhulkan marta, deegaan bay ku leedahay, dadkay ka dhibaateeyaan, sidaa darteed Mele Sanaawiyow waxa weeyaan dhulka annaga nagu wareeji. Puntlandna waxay ka dhex aragtay danaheeda ka dhex aragtay. Iyadana waxay soo jeedisay, waxay tiri annaguna wax madaxweyne rabnaa inaan Soomaaliya ka noqdo, waxaan rabnaa inaan nagu support garayso. Masaas ahaa? Okay, anigu waa kugu support garaynayaa, laakiin maxaa la Ethiopia iyada maslaxadeedana waxay nimanka inay la dagaalamaan ONLF ah, iyadana waa ku taagnayd. Marka fiiri, waxaa isu keenay interest baa isu keenay Ethiopia iyo iyaga iyo mataqaanaa Hargeysaba. Nin walba interestkiisu ka dhex arkay. Iyo doorkan waxay ka dhex arkeen dhulkeena inay yimaadaan oo siyaasad ku yimaadaan, uusan dagaal dhicin. Ninkan Majeerteenna wuxuu ka dhex arkay dhulkan inuu kursi ku fuulo, madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, waa halkaa ka dhaco. Kan Itoobiyaanka Meles Zenawi Tigreega ahna wuxuu ka dhex arkay nimankii maxaa la yidhahdaa ONLF ahaa ayaa meeshan jooga. Marka fiiri, waxaan waa la dhisay, waa laga fekeray. Waxa marka lagu heshiiyey Isaaq iyo Majeerteen waxay ku heshiiyeen dhulkaaga in SNM lagu wareejiyo, maamulkan SNM ama Hargeysa ka maxaa la yidhahdaa kasoo jeeda in lagu wareejiyo. Haddaba qaabkee loogu wareejin karaa? Dad deegaankeena ka mid ah bay qorteen, ciidan bay ka dhigteen, Itoobiyana way taageeraysay, dhaqaalaha iyo hubka laga taageerayay. Cabdullaahi Yusufna Muqdishaa la geeyey. Sidaa darteed waxaa dhacday in deegaankaagii ciidankii difaacayay hartinimadii wixii in mataqaanaa meesha ay ka baxday oo nimankii Idoor ay soo galeen.
Ciidankii Puntland marka waxay dhaheen annaguna waxaan joognaa, maxaa la yihahdaa, Falid yaalaan joognaa, idinkuna Tukaraq nooma soo dhaafi kartaan. Marka xuduudkii waxaa laga dhigay Tukaraq baa laga dhigay. Haddaba wixii hay-adaha ka yimaadana waxaa lagu ballamay in la qaybsado, dadkaagana waxaa lagu go'aan lagu gaaray in la barakiciyo. Marka madaxa lagu soo duubanayaa, midka kalena waxaa lagu yidhi war haddaan xitaa dadkaan layno kama hadli kartaan. Puntland kama hadli jirin, muud bay ka geli jirtay. Marka walaalayaal, dagaalka laynagu qaaday dadkeena dhulkeena lagu baabi'inayay, Puntland 100% ayay ka ahayd. Iyadaa bixisay, iyadaa muudka ka gashay, iyadaa doorashada ku geli jirtay, iyadaa deeqaha beesha caalamkaaga cuni jirtay. Wixii ee mataqaana cuni weydana way hor istaagi jirtay, waxay oran jirtay deegaanka lama tegi karo. Kama hadli jirin. Dadkaaga la laynayo ayaa raalli ka ahayd, wuu ogtahay cidda ku dilaysa. Marka walaalayaal, Puntland wacayo, Puntland waa Majeerteen wey, yaa kula Isaaq. Marka walaalayaal, cadowgiina barta oo raadiya xogta. Puntlandta ka xun iyo door Puntland baaba ka xunba. War hay'adihii xitaa way kuu diiday, hay'adihii xitaa inay dhulkaaga tagaan. War xitaa waxaa laga hor istaaga tallaalkii. Bal waxa ugu yar qof bini'aadana la siiyey waa tallaal. Tallaalku waa
Arkow, beri markab laynoo soo diray raashin ah oo dad xoola ka dhammaadeen, waa kii Faroola yidhi loo dejin maayo, Siilaan yaaba soo dejiyeyba.
Dagaalka noocaasa inaynu ka jawaabno wey, colaadda noocaasa. Gabadha waan u diray, walaala qolkaaga soo saaro. Qof walbana waxaa rabaa inuu sawirka soo saarto oo dadka la tuso. Waxaan cadaawad gaamurtay weeye. Waxaan war qofka hadduu dhuunta ku qabto de eeg fiiri, waxbaa rab mid baa idiin sheegaya walaalayaal. Qofka hadduu xabad kugu dhufto uu ku yidhaa waa ku dilaya oo xabad kugu dhufto, iyo qofka hadduu cuntada iyo kuu diiday biyaha, de waa isku mid. Ha, waa isku mid. Qofku yidhi waxba ha cunin, ha noolaan, cunto ha cunin, dhuunta ku haya aan ogoleen biyaha inaa biyo liqdo, iyo qof xabad dhafoor kaga haya, labaduba waa isku mid walaalayaal. Marka Puntland iyo Somaliland waa isku mid. Ninka talaalka kuu diiday iyo ninka dhulkaaga kusoo duulay wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Nin kale carruurtaada lama talaali karo, hay-ada kuma imaan karaan, dadkaaga lama caawin karo, haddana dadkaaga in la laaya daawanaya oo haddana muudka ku jira oo haddana isagu mas-uul ka yahay dhulkan uu sheeganayo oo isagu haddana uu bixiyey, uu heshiis kula galay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Walaal, calaamada ka xun miyaa taa jirta? Ilaah baa idinku dhaartay su-aasha.
Arka waan kuugu dara eedo.
Ma qof bini aadan wax loo
Qofka madaxa loo duubanayo, qofka madaxa loo duubanayo, amarka waxaa laga bixin jiray Garoowe. Anaa xaqiiqadeedii ku haya. Garow waa laga bixin jiray.
Dagaalkan lagu hayay 100%.
Ha, Garow waa laga bixin jiray. Haya, taa Hargeysa.
Fiir, muranka laftirkeeda eeg. Marka xitaa dhulkaaga muran la geli, fiir, xitaa waxaa lala dagaalamay jabhaddii SSC waa lala dagaalamay. Maxaa loola dagaalamay? Puntland ma rabin dhulka in la xoreeyo. Puntland waxay rabtay dadkan in sidaa loo laayo, inay magacaaga ku dawarsato iyo inay madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Sidaa darteed Puntland maamulkii SSC way la dagaalantay, jabhaddii SSC way la dagaalantay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayay xitaa u diiday inuu elboor ka soo galo. Waxay kaloo diiday Salebaan Xaglo Toosiye inuu kasoo dego magaalada Garowe, Gaalkacyo, eerboorada xitaa way diiday. Dhulka xitaa in la xoreeyo Puntland waa diiday. Bal ka warrama, ilaah baa idinku dhaarsheey. Puntland xitaa waxay diiday inaynu door la dagaalanno. Bal fiiri tolnimada xaggee jirtaa markaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa wada muudka ku wada jireen ismadooda, waxgaradkoodii. Marka cadaawadda intaa lagmaysa idiin muuqan Dhulbahanto. 15 sana dadkaaga madaxa loo soo duumanayay, 15 sana magacaaga lagu dhibaateynayay, deegaankaaga la oranayay deegaanka hay'adama tegi karaan. Waryaa, waa maxay Puntlandta aad maanta ka hadlaysa? Markaa Puntland iyo Somaliland isku meel bay inoo taagan yihiin, waa inaynu isku si ula dagaalanaa. Waa laba maamul oo argagixisa ah oo cadowgeenna ah, Yuhuuddana ka xun. Anigu waxaan aaminsan anoo aarka bayaala waraaqahaasoo dhan halkaasaan soo wada dhigayaa. Dadku luqadda Ingiriisigana way yaqaanaan. Document walba waan soo dhigaya, heshiis walbay galeen. Taa ballan baa nafteeda ku qaaday, waqti badan baa gelinayaa. Marka walaala, idinkuna la dagaalama, qolkaana hala soo furo, dagaalka hala wado. Anuu dagaalkan maamul labada maamul kula dagaalamayo hadda ma bilaabay, 2 sano ka hor baan bilaabay, ka hor baan bilaabay 2023kii, markaan arkay madaxweynehii Muqdisho, maxaa la Jabuuti Muqdisho tegey oo la caayay oo qolo laga soo furtay oo islaamiya dumarkii soo qaawiyan dhasay u tegi kartaan. Markaasaa waxaan ogaaday dadkan inaan xishoonan, inay gun gun dhashay inay yihiin, inay isi siiyeenba dhulkeena iyo deegaankeenna iyo dadkan inay leeyihiin. Waryaa, reer yaroo masaakiina oo gaajoonaya jabhaday ahaayeen, waryaa, oo maxaa la yihahdaa, Talyaaniga Ingiriis ku shaqaystaan. Waryaa, dadka noocaas oo kale ah maanta inagoo daraawiisha, inagoo boqortooya, inagoo dhulka ugu weyn haysan, inaynu reero yar oo masaakiina dhulkeena damaaciyaan, walaalayaal, taas wax ka falxun ma jiro. Labada reerba waa in la gaadhsiiyaa, waa in la gaadhsiiyaa inaysan magacayna markay maqlaan waa inay ka xanaaqaan. Walaalayaal, waa in heerkaa la gaadhsiiyaa. Taariikhihii foosha xumaa kasoo sheekeeya, aniguna waa kasoo sheekeynaya, kuna socda hadalka waa ku raagay, ee igana raalli ahaada walaalayaal, laakiin
Telefon baa soo gala mana Arkabiyaal. Arkabiyaal, waad ku mahadsantay, kheer Allah ku siiyo.
Ku soco, hadal dhamaysay Arkabiyaal naader geesi garaad, thank you.
Waxay inaadan waxa siisaa
Abu Basement, waryaada iga seexda, labada curur baa is eryanaya, seexda. Allah yadig ilma harti Cali hartigeera halkani maraya. Abu Basement, professorkii Nortis waan ku dhibay naadeer iyo guray iyo rabdaay macalinkeenii. Wallaahi waa ballan ballan Ilaah baan ka qaadana taariikhii fooshxuman banaanka la keena weeyaan. Wilwil siid cabaad weynayaal cabra dhabayaco SDF iyo SN banaanka la iskeenayaa. Kuwa Talyaan haysan jiray, dhalfo Talyaani iyo dhalfo Ingiriisba banaanka la iskeenayaa. Ku soco professor, soo dhawow.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qadnay professor, thank you, soo dhawow.
Okay, inaad waxaa jira mushkiladan haysata waxa weeye systemkeena iyo siduu ku yimid iyo disputiga dhulkeena siduu ku galay taariikh ahaan. Markaad research ku samaysid, badanaa waraaqo badan baan ka qornay qolka Nicimo, documents badan baa haysaa, arka documents badan buu hayaa. Marka qofka waa inuu mar walba yani uu yani waxa soo socda waa inuu mar walba kasii degaa iyo wixii lasoo maray mar walba waa inuu ka shekeeyaa moogta. Inaan waxaa jira waxa la yihahdaa political propaganda jirta. Anigu TikToka badanaa ma nimaadna, qolal yarar baan nimaadnaa because research baan ku sameynaa qolalka antiga, qolalka viruska ku badan yahay, qolalka dadka isku dhex jira. Qolal badan baanu ka wareegnaa, ma galno qolalkaas because systemkay ku shaqeynayaan ba wuxuu yahay double face wey. Yani wuxuu keenayaa laba dhinac buu kaa soo gelayaa, SNM buu keenayaa, SSDF buu keenayaa, dadkeenu keenaya. Marka meesha reaction baa ka dhalanaya moogta, yani sirtaada dhan baa la qaadan karaa, systemkaaga baa la dhex geli karaa. Markaanu qolalkaa ma tagno, waa ka wareegnaa because qolkaas waa yani wax horumara kama socdaan markaad fiirisid. For example baan ku siinaya, yani qol baa jira hadda oo oday soo furo, dhowr jeer baa yidhi soo gal, waa ka wareega. Anigu dadkaan fiiriyaa, dadka soo gelaya markay ka baxaana qolal kaley galaan oo anti ku ah systemkayaga. Marka waxa weeye waa dad virus wey, hadalkii buu qaadanaya, qol kale buu gelaya. Marka waxa weeye systemkii, marka waxa weeye waa ma fahmaysid. Marka waxa weeye waa khatar wey, systemkaagi waa information ka qaadanaya. Marka dadkaas waxa weeye way badan yihiin, waxayna u badan yihiin dumar bay u badan yihiin. Markaan fiirinay liisas badan baan haynaa, telefoonno badan baan haynaa, locationna badan baan haynaa, qaar badan waa burburinay because qofku waxa weeye technologyga markuu garanayo systema loo galaa jira oo virusya lagu furaa, systemkoodana lockdown baa laga dhigaa, khadku ka baxaya. Marka waana ku najaxnay, alxamdulilah. Marka dadkeenna waxaa jira dadkan systemka dowladdeena markay meesha ka dhalatay, ama from Gaaja Cadde ama station ama meeshii dadka lagu xirxiri jiray ama sirdoonkoodii, waraaqo badan oo gacanta lagu dhigaa jira. Marka dadka waa in la wacyigeliyaa mar walba: meeshan maxay ku qaban jireen, meeshan maxay ka samayn jireen, meeshan dadka sidee madaxduubka siduu ku bilaabmay, yaa la shaqayn jiray, waxaasoo dhan locationkooda inaad gashaa loo baahan yahay mar walba moogta, oo dadka taariikhdooda amaad ka sheekaysid ama information ka siisid iyo systemkan siduu meesha kusoo galay. Dadkeen haddaad weydiisid 1998, iska daa 1981 id 1991, heshiisyadii Burco ka dhacay, Dubay ka dhacay, meelaha ka dhacay, 2014 ka dhacay, waxaasoo dhan meel iska dhig, location kale gelaysaa marka. Laakiin 1998 sidii heshiisku u dhacay jabhaddii SSDF iyo sidii loo dhexgalay, dadaan aqoon lahayn baa meesha ka tegey. Heshiiskay qorteenna wuxuu ahaa iska heshiis yani caadi oo aan yani mustaqbal ahaan aan u fekerin, oo ahaa heshiis ku meel gaar ahaa, ayagoo marka ay dad aan aqoon lahayn meesha tageen. Okay, heshiis baad gasheen, maxaa laga dhaxlay? Marka qofku waa inuu dhaxal yeeshaa moogta. Wax maxaad dhaxashay? Aniga for example markaan caruur leeyahay oo aakhiraan aado.